10-ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka, 10-ka arday ee ugu sarreysa. Ardayga ugu horeeya waa Caaisha Aadan Ugaas Xirsi, ka socota gobolka Banaadir, dugsiga SOS, 91.99 bay keenta, 91.99%. Khaalid Cabdinuur Xuseen Xaamud oo Jubbaland ka socda, iskuulka Markabley ayaa oo ah boqolkiiba wuxuu keenay 91.93. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Faysal Maxamed Ibraahim Cali oo ka socda Koonfur Galbeed, iskuulka Rainbow lera u dhigtaa, waxa uu keenay 91.51%. Kaalinta afaraad waxaa ku jirta Fartuun Tahliil Caalin Guuleed oo ka socota Hirshabeelle, Hiiraan Integrated Schoolka la yidhaha dhigata, 91.44% ku baasta. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Cabdiqani Cabdixakiin Xasan Axmed oo Galmudug ka socda, iskuulka Sunlight la yidhahdo dhigtaa, 91.4% ayuu ku baasay oo kaalinta ku galay. Kaalinta lixaad laba arday ayaa iskula jirta: Cabdi Isaaq Xuseen Maxamed oo Koonfur Galbeed ah, iskuulka Salaaxudiin Baydhabo ayuu dhigtaa, waxa uu kaalinta lixaad ku galay 91.39%. Kaalinta lixaad waxaa kaalinta kula jira Ramla Isaaq Maxamuud Cabdi oo isla Koonfur Galbeed ah, iskuulka Albashaa'ir dhigata, 91.39 ayay ku gashay kaalinta lixaad. Khatro Axmed Cabdiraxmaan Xasan ayaa waxay gashay kaalinta toddobaad oo ka socota Hirshabeelle, iskuulka Maclow Abikar ayay dhigataa, 91.38 ayay kaalin. Sideedaad waxaa galay Cadnaan Cabdiweli Maxamed Yuusuf oo ka socda Banaadir, Turkish Macaarif, 91.37 ayuu ku galay kaalinta. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Cabdiqaadir Maxamed Diiriye Afrax oo ka socda Banaadir, iskuulka Mucaasir, 91.29. Sida ardada kale ahayn lab iyo dhidig ahaan, 15,965 ayuu ahaa, 13,625-na waa ii sheeg dhadig aa gudubtay macnaha, 2,340-na way hartay, halka labka 22,506 ay wadarteeda guud ahayd. 19,089 arday ayaa baastay oo lab ah, 3,417-na way hartay. Okay, wadarta guud waa 38,471 arday. Ardayda baastana waa 32,714, ardada hartana waa 5,757 arday. Heer gudubka dowlad goboleedka. Gobolka Banaadir 81% ayaa gudbay, 19%-na way hartay. Galmudug 92% ayaa gudubtay. Hirshabeelle 93% way gudubtay, 7% ayaa hartay. Jubbaland 93% ayaa gudubtay, 7%-na way hartay. Koonfur Galbeed 92% Ayaa gudubtay, 8%na way hartay. Waqooyi Bari 74% ayaa gudubtay, 26%na way hartay. Wadarta guud waa 85% baaska, 15% harid. Baahsanaanta darajooyinka grade ahaan marka loo dhigo, A waa tiro jajab ah, A plain, A minus 2%, 0.2, B plus 3.7%, B plain 9%, B minus 9.1%, C plus 14.7%, C oo ardada ugu badan ay ku jirto 32.1%, C minus 16.4%, D 10.4%, E 4.2%, F 0.1%.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.